Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dhinaca cadaaladda, gaar ahaana ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida iyo dhibaatooyinka ka dhex jira ayaynu bal eegi doonaaye. Gaar ahaana bal waxaynu soo qaadan doonaa dhowr dhacdo oo markaasi kala duwan oo ka dhacay deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo sida la sheegay aan isku cadaalad loo samaynin marka la eego habka looga falceliyey dhacdooyinkaasi. Dhacdooyinka waxaa ka mid ah goobo ciidanka Liyu Boolisku ay dad ku laayeen, islamarkaasina la sheegay sababta dadkaasi loo laayay inay ahayd dhaawac loo geystay ama dhaawacyo loo geystay askar ka mid a ciidanka Liyu Booliska ama dhagax lagu soo tuuray ciidanka Liyu Booliska. Ha yeeshee goobo kale iyadana waxaa ka jirtay in lagu laayay askar Liyu Booliska ka tirsan oo dad shacabi ay laayeen. Dadkaasna waxaa la sheegay inayna laba cali isweydiinin dadkii askartaasi leeyahay. Haddaba bal arrimahaasi sida ay isu qaban karaan iyo meesha wax ka khaldan yahay ayaynu eegi doonaa. Jaamac Galad ayaa mar kale ila jooga. Taariikhduna waa 22-ka bisha Maarso ee sanada 2022. Jaamac, soo dhow. Arrintan ciidanka Liyu Booliska iyo dadka shacabka ah ee ay ka dhex shaqaynayaan ee Soomaaliyeed, dhibaatooyin baa kala gaadhgaadha ee kala duwan, meelo kala duwan baynu ogeen dad lagu soo laayay oo gobollo iyo degmooyinba isugu jiro deegaanka Soomaalida ka mid a. Waxaa u dambeysay meesha lagu magacaabo Bambaas ee gobolka Faafan ka tirsan. Meeshaasi weli raadkeedu waa sii qoyan yahay oo shalay iyo daraad ayay ahayd markii wixii dadka lagu leynayay. Ciidanku sida ay sheegeenna weerar baa lagu soo qaaday ciidanka markii ay intayna dadka leynin oo iskacaabin bay galeen oo askari baa la dhaawacay.
Waa wax iyagu ay sheegteen.
Waxay sheegeen, haa. Meelo kalena sida Laasacan oo kale waxaan ognahay in lagu laayay askar Liyu Boolis oo weliba taliyaal ku jiraan.
Saraakiil.
Saraakiil ahaa. Bal arrimahan say isu qabanayaan, maxaa khaldan, maxaa sax?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Nuuro, horta waa sax weeyaan, waa arrin maaragtay u baahan in la bidhaamiyo, in la ifiyo u baahan. Dadka markaad wax ka hadasho ee dhahdo war dhib baa jira ama dulmi baa jira, iyo dadku waxay u qaadaan inaad dan gaara leedahay oo aad adigu meesha ujeedo ka leedahay ama aad dad ku xumaynayso ama aad dad ku wanaajinayso ama aad ku doonayso wax kale. Maalmaha waxaan ka hadlaynay dhibaatooyinkii dhacdhacay, gaar ahaan deegaamada aagga Doh iyo maxaanku idhahdaa aaggan Bambaas baan ka hadlaynay, oo labadaba dhibaatooyin ay ka jiraan. Markaad tusaale yaroo koon soo qaadato, marka hal ciidana oo hal taliya leh oo hal madaxweyne leh oo hal meela laga xukumo oo hal abbaanduulo leh, laakiin qaybsan oo qolaba meel ay joogto, oo weliba qoladii afdhiigada joogtay iyo goobaha dhibaatadu ay ka taagan tahay ee aan nasanin ee hadh iyo habeenba joogta, iyo kuwii meesha wanaagsan joogay ee maaragtay howlgallada qabow isaga jiray ama aan wax howlgalaba ku jirin, yacni aad isu fiiriso qaabka habdhaqankooda iyo qaabka loola dhaqmayo iyo qaabka dowladdu ay u kala maaraynayso, waxaa kuu soo baxaya dadku inay kala fadilan yihiin, in dadna maxaan ku idhahdaa la korinayo oo loo samaynayo waxayna mudnayn, dadna in haddiiba ay hadlaan xabad waxaan ahayn aan loogu jawaabaynin. Hadday hadlaan xabad waxaan ahayn aan loogu jawaabaynin, ay mudan yihiin dil, yacni nolosha aan loo ogolayn. Eeg, kuwana nolosha looma ogola. Ciidanka Liyu Booliska imise dhacdo oo aan dhib loo geysanin oo aan iyaga waxba la yeelin ayaa ay maxaan ku idhaha dad ku laayeen oon laba cali isweydiinin. Tii Bambaas baa ugu dambeysay, aw baraa ku xigtay, waxaa kale oo ku xigtay maxaan ku idhahdaa Sheed Dheer, Jigjiga, Dhuxun, Dhanaan, Goday Gacalo, Boodhcaano, maxaan ku idhaahdaa weligaaba wad.
Ilaa Baare.
Ilaa Baareyna ku dar. Hal askari oo Liyu Boolis oo la dilay ma jiro. Hal askari oo Liyu Boolisa oo la dilay intaa magaalo ah aan sheegaynay, soomaadan garan.
Ee dadka lagu laayay.
Haa, haddana ciidanku dadka way ku toog bartaan, way shabaaxaan. Ma aqaano ma qoryaha inay dhacayaan bay fiirinayaan, Mooji waan garan waayay. Dad shacab oo iska socda, islaamiya caruur, dad laga xidhay oo qaylinaya, markaad dabajeex, maxaan ku idhahdaa, aad dhulka aad u dhigto, dowladda waxay ku dhihi ilaa iyo hadda annagu waxba maanaa dilin.
Ilaa hadda yaa lahay dadkan?
Ilaa iyo hadda waxba maanaa dilin bay taagan yihiin.
Mageel qaylaa lahay.
Ojiye waa garan lahay se meesha isay wax u yaqaanaan yaa si kala ah. Yani waxay leeyihiin waxaan dunidaba ka dhicin markaan unbay dilka u yaqaanaan baan u malayna dadka inta lasoo aruuriyo oo meel la isugu keeno in dee, maxaan ku idhahdaa, to icid lagu shubo, taa unbaa yaa dil xagga ka ah baan u malayn xagga buurta. Markii lagula doodo waxaa la dhihi ilaa iyo hadda dowladdan wax ma dilin. Dilka intaa ka badanee bini aadan loo geysan lahaa muxuu ahaa? Soo tani wayba ku qabaysatayba dhiiggii. Subax walba askari gacmaha dhiig kula jira oo aadan arkaynin maxaa ciqaab loo marinayo. Marka intaasi oo dhibaato ah ay dhacayaan oo la leeyahay
Sababo maxaa intaasoo?
Waa sababo yaryar. Qof baa la xidhay, dad baa mudaharaaday. See u mudaharaadi kartaan? Qolaa la yidhi jidka ka kaca, suldaankii waxay dhaheen kici mayna, suldaanka nagaan caleema saaranayna, hadda halkaa noo diideen laamigan annagaa lahoo waa ku caleema saarayna. Waa tii ugu dambeysay, baas baa lagu furay dadkii ta arkaysi. Wax dadkaasi dhiba oo ay geysanayaan ma ay jirto, oo waa, maxaan ku idhahdaa, waa un amar Ilaahay. Okay, iyadoo oo habkaa loola dhaqmayo, habkaa iyadoo loola dhaqmayo bulshadii, yaa haddana meelaha qaar 21-ka bishii sagaalaad 2021-ka dhacdooyinkan aan sheegayna qaar baa ka xageeya oo qaarkood, maxaan ku idhahdaa, 2020-kii ay yihiin. Dhacdooyinka hadda aan ka hadlayno waa 2020-kii qaarkood. Waa intaa waan soo soconnaa, moogta waan soo wadaynaa. Dhacdada cajaa'ibta leh ee yaabka iyo ama kaagga leh ee qof kasta oo maqlaaba uu yaabayo, afar ka mida saraakiisha ciidanka gaarka ah ee xoogga deegaanka Soomaalida ayaa gaadhi qabaala niman saaran oo dhallinyaro ah intay soo kaceen bay baas mariyeen Laasacaanood bartankeeda.
Laasacaana xagee ku taala?
Waa meesha degmada Shilaabay ka tirsan tahay.
Haye.
Soo aan garan.
Haye.
Aar afartii markay dileen aar way iska tageen, xaduudday ka tallaabeen.
Xuduudee?
Xaduudda Soomaaliya, Cabudwaaq. Meel markii lala soo hadlay, halkiina isa saaraa lagu yidhi. Qof askariya oo dhihi kara askari baana laga dilay iyo qof ka hadli kara oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Dadkaa xoogaa hadhadlay oo wax la dilayba ma jira. Shab waa 21-ka bishii Sebteembar 2021-ka. Waxaan u malaynaya hadda waxaa laga joogaa 5 bilood miya 6 bilood, wax noocaasaa laga joogaa.
Haye.
Waa afar sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga gaarka ah. Okay, sargaal la dhaawacay, sargaal la dhaawacay oo la yidhaahdo Awliyo, Ilaahay baa garanaya run iyo been waxay tahay in la dhaawacay iyo in kale eh. Dadku qaar waa been bay leeyihiin. 11 muwaadin oo Soomaali ah oo wax dembiya oo ay galeen aysan jirin yaa loo laayay. Ugu yaraan 30 kalena way ku dhaawacantay. Waa askari la dhaawacay oo sarkaal ah.
Xagee ka dhacday?
Bambaas bay ka dhacday daraad. Tii ka horreysay taasna Laasa Caanood weeye oo afar sargaal oo ciidanka Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida ka tirsan oo caloolo cad ay ka dhacday. Deera deera uma hardiyin. Madaxweyne Mustaf baa mar uu ka hadlahayey si sarbeeba uga hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi annagoo ka duulayna ciidamada, maxaanku idhahdaa, baryahan xuduudaha maaragtay ha lagu dilay sida askarta xuduudda, Laasa Caanood xuduud maaha haddee, waa bartamihii deegaanka Soomaalida.
lagu ugaarsanay Say isu qaban kartaa waxan marka aad iga sheekeynayso?
Waxaan kaaga sheekaynayaa waxaa weeye inaan waxa jira la bulshadii dowladda deegaanka Soomaalidu inaysan daacad u ahayn, inaysan bulshadii dhex u ahayn, inaysan bulshadii Soomaaliyeed isugu mid ahayn, oo midna askari bay soo dhowreen intaasoo qof looga dilayo, midna askartii ay laysay lagu sii abaalmarinayo. Oo anigii shalay kulahaa askarigii biyaha barkadda ku taalla tuulada la yidhaahdo Qudhac Shir dumiyey ee bambaanooyinka la dhacay, iyadoo xilligaad aragtay ee abaarta iyo aafada lagu jiro, yaa haddana intuu caleen shir ku qabtay wuxuu yidhi reer hebelow argagixisaa tihiin, yaa reer hebelow argagixisaa tihiin.
Waxa weeyaan marka markii waxaan laga hadlayo, ma aha in la cabanayo, ma aha in wax kale ama sad la raadinayo. Waxaan leenahay dowladda dadku isugu mid ha noqdo.
Beelaha qaar ay leynaysa, qaar ay deynaysa, ha wada lay Soomaalida.
Haa, dadka dowladdu Ilaahay baa naleh dulmi iyo cadaalad darre aan aragno kama aamusi karno.
Haddii Ilaahay kuwana ka jeediyo, kuwana ay ku salliday, ka war?
Maya, waa inay ama ku soo wada jeedsato, sababta waa dadkeedii. Bini aadanka Ilaahay abuuray ee meeshaa jooga, Mustafa isagaa madaxweyne u ah, isagaa aakhire Alla kala xisaabtami doonaa. Rida geesaha jaban ama rida seenyada ah, rida gees kale nabarka ay ku dhufatay maalinka looga goyn doono ee Alle subxaana watacaala cadaaladiisu ay bannaanka taallo yaa lala xisaabtami doonaa. Dulmiga aan xadka lahayn ee Mustafe Maxamed Cumar uu ummaddii Soomaaliyeed isugu maaragtay beerayo. Anigu waxaan jeclahay dadku dad walaala aweey. Maalmo dhaweyto dhan waxaan ka hadlayay meelaha. Waxaan jeclahay dadka walaalaha ah in si wanaagsan oo walaaltinimo ay ku jirto meelay joogtaba Soomaaliya in ay dowladdu u maamusho oo u maarayso howlahooda oo loo maaragtay haddayna yeelaynin Haa, taasaa fiican, taasaa fiicanoo.
Hadday kari weyso inay isku fasaxdaan. Fasaxa fiican.
Haa.
Waayo, say ku
Ma sababto ayagu waa waxay isku yaqaanaan baa jira. Iyaga dhib kama Maya, dhib ma dhex yaallo, way heshiinayaan iyagoo biyaha wada cabaya, shaaha wada cabaya, bahasha tubaakadan aad baa looga cabaya, tubaakada kala qaadanaya.
Way kala adag yihiin miya? Raggii la laayay.
Maya, maya, waa dabeecadda weeye, waa dabeecadda meesha ka jirta. Waxay tahay markii roobku da'ana waa la kala Haa, markii jilaalka ay tahayna ceelka iyo carshintaba waa la wada joogaa.
Meydkii waa la wada aasanaya.
Dadku waa dad isku mida, laakiin waxaan diidaynaa dulmiga iyo u dowladaynta bulsho gaara iyo naasnuujinta bulsho gaara.
Danta dowladda kala dhexaysa maxay tahay? Bulshada
Markay sidaa markaad fiiriso, dadku waxay dhihi haddii cirka dhagax ka soo dhaca Jaamaca wuxuu dhihi Farmaaja ka dambeeya. Wax cad baan ka hadlahayaa anigu wax cad baan ka hadlahayaa.
Weli ma Farmaajo ku dhigan tahay?
Maya, laakiin wax cad baan ka hadlahayaa. Farmaajo waa sabab baan ugu dhegi, Farmaajo isagama dhigahayo. Farmaajo
Ma isaga soo diray askarta, wiilasha askarta leh?
Maya, kuwa isaga muuna soo dirin, kuwa shaqo kaloo socotaa jirta, laakiin ka fiiri meelaha kale baan ka qaylino. Fiiri meelaha kale waxaan la hadlaynaa jira, waxbaan ognahay. Dadku waa ehel, dadku waa walaalo, laakiin nimaan noo nimaan
Jaamacu, laakiin xogtaadu waa hal dhinac soo ma?
Maya, labada dhinac baan ka warhayaa, laakiin waxaan rabaa mataqaanaa labada dhinac iyagoo walaalo ah oo ehela oo qaraabo ah, hadday isdilayaanna inay isdilaan, hadday isdaynayaanna inay isdaayaan. Laakiin aniga caqli caqli in laygu dayo eeg, waxaan diidayaa walaalaha yagan aan deriska nahay ee meesha aan wada degannahay in qaab kale iyo caqli kale iyo maxaan ku idhahdaa jigjigaan ku xidhannahay.
Idinka askarta maxaa u
Iyo villa soo war annaga inaan mar annaga iyo Liyu Boolisku kala food qaadna way fiicnaan lahayd ba.
Hadda haddaan idin haddaan askarta laysan aan laydin
Shilaabo iyo Liyu Boolisku. Maba haba xataa xagtin, xataa xagtin kama sheegan karaan Liyu Boolisku degmada Shilaabo. Oo reer Shilaaboodka gaarka khaaska ah.
Laasacan xagga ka tirsan.
Hay, waa waxaan u laynay kuwaas way edab daraa, laakiin waxaa la rabay dowladdu lacalla haddaan ballaynay sidii la arki jiray. Hadda ogow, ummaddana waan tusinayaa dulmiga iyo cadaalad darrada, eeg inaan loo sinayn oo Liyu Boolisku ninkay Liyu Boolis dilaanba waa inuu dila isna iska celiyo, sababtoo ah waa dhib mar haddaan cadaalad lagu maamulaynin oo ciidankii ciidan cadaaladada dowladeed aysan ahayn, dadkiina ayna u sinayn, waa in la iska dhacsho, nin waliba qorigaaga gado, sababtoo ah ciidan loo dhan yahay oo dowladeed oo maxaan ku idhahdaa lagu kalsoonaan karo ma aha. Markuu aniga baraagta iga dumiyo ee buulkii iga gubo ee maxaan ku idhahdaa kii isaga dilayna lacag loogu daro, ma waxaan dhahayaa marka waa ciidan dowladeed miyaa? Ma aha ciidan dowladeed, lagama yaabana. Marka waa ciidan dhinac ka raran, waa ciidan dulmi ku dhisan, waa ciidan cadaalad darro ku shaqeeya, waa ciidan
Madaxdiisaan odhanaynaa.
Madaxda hadee waa madaxda, waa waa madaxda, waa madaxda, waad kuwana mahadsan tahay.
askar la
Ciidanka marka madaxda barbarka ah looma baahna, madaxdu ha toosnaato. Ninkii ay nimankaas xabad la soo aadaanna ya ha iska dhacsho, sababtoo ah
Aad baad ma iska dhacsho, annaga ma odhanayna ciidanka dowladda.
maya, Maya, anaa dhahayo oo hal qof Maya, hal qof fiiri walaalle.
Ciidanka dowladda ha la ixtiraamo.
Hal qof baa 11 sarkaal loo dilay, 11 muwaadiniin loo dilay.
War ciidanka hala ixtiraamo.
Waa run, ciidanka hala ixtiraamee, ciidanka waa in cadaalad lagu maamulo. Haddaan cadaalad lagu maamulaynin, aniga dulmi dusha laga saari mahayo. Waxaan diidayo, walaalle, waan u hoggaansamay, ha loo hoggaansamo, ha la adeeco. Laakiin dowladdu bambaas dembiga gaarka ehay gashay ee askari bay dhaawacday, 11 qof looga dilay, ma ii sheegi kartaa adugu? Xajkii miyay geysay Laasa Caanood?
Anu kuu sheegi Anu kuu sheegi maayo, Maxad Yara hore u sheegay.
Mise jannadii bay u ballan Maya, madaxweyne Mustaf Laasa Caanood ma jannadii bay u ballan qaaday?
Fiiri.
Intuu soo istaagay wuxuu yidhi, iyadoo askartii lagu dilay xuduudda Laasa Caanood, xuduudda ma waa deegaanka Soomaalida. Deera deera uma hardiyin. Taliya kama hadlin.
Kuwii dilay baa xuduudda maray, soo maha?
Ya, sargaal kama hadlin, axad kama hadlin, qof kama hadlin.
Kuwii dilay xuduudda
Marka waxaan rabnaa annaga, mataqaanaa, dowladda waxaan ka rabnaa, Ilaahay baa naleh, dad dhiig iyo uus leh oo damiir leh baan nahay. Waxyaalaha aan maaragtay noo qaadmi karin yaana lagu dayin. Halna 20 baa loo dilay, afar sargaal oo caana oo magacyale oo haliyeeye ahaa oo geesiye ahaalna waa inta la birta la mariyey baa lasaga tego, lagama hadli karaa la yidhi. Dad gaaraha loo jeedaaba markaa noqonaysaa.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa sida uu Jaamac yidhi. Intaasaan kusoo koobna barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo.